Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada Soomaalida ayaa horumaro waaweyn ka sameeyay dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaano badan oo difaaca dal la helay iyo Candhuufo iyo Cadayto ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Ciidanka Soomaalidu deegaano aad u badan ayay gacanta ku dhigeen. Deegaanada Qiiqle, Badhweyn iyo magaalada loo yaqaana Dabamara guud ahaanba waxay galeen gacanta Soomaalida. Dagaalka ayaa mar kale weji kala yeeshay. Sargaal sare oo Xariir Axmed walaalkii ah fanaanka caanka ayaa halkaasi ku dhintay, iyadoo sidoo kale uga tacsanayna Xariir Axmed. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa loo gudbiyey inay heshiiskii Somaliland iyo ay galeen Muuse Biixi Cabdi uu gabagaba marayo, meel fiicanna uu marayo, ayadoo wasiirka tiknolojiyadda iyo xidhiirka dadweynaha uu war uu baarlamaanka dalka Itoobiya khudbad uu ka horjeediyey uu sidaasi uu sheegay. Sidoo kale militariga Itoobiya ayaa maanta kumanaan ciidan ahaa soo geliyay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la arkayay ciidamo cusub oo Itoobiya oo mar kale gudaha Soomaaliya si weyn ugu soo qulqulaya. Xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shariirtay, iyadoo xaaladdu marba markay ka dambaysa ay weji kala yeelanayso. Somaliland ayay ciidamadoodu kale shaki weyn soo galay, iyadoo saraakiil ay ku dhawaaqeen inay la dagaalami doonaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galbeedka City weli xaaladdu way cakiran tahay, dagaalo culus ayaana ka socda. Ciidamada Soomaalidu waxay gacanta ku dhigeen magaalada loo yaqaana Dabamara iyo deegaano aada u tiro badan oo ay ka mid tahay Badhaweyn iyo Qiiqle iyo deegaanadii difaaca lagaga jiray dal la helay iyo Candhuufo. Dhammaan way burburiyeen ciidanka Soomaalida, sida uu taliyasha sare oo u hadla ciidanka Liyu Boolisku uu sheegay. Ee Gooniow, dagaalku waxa uu galayaa maalintii shanaad. Maxaan ka ognahay dagaalka meesha la kala marayo?
Shidoo aad iyo aad aa mahadsan tahay. Horta muddooyinkii la soo dhaafay dagaalkan wuu socday, waana sii xoogeysanayay marba marka ka dambeyso, waana laysku jabay oo aad ayaa loo dagaalamay. Laakiin meesha waxay tahay Soomaalida horumarka ay sameysay ayaa aada loo hadal hayaa. Waxaa leeyahay dowladda Itoobiya waxay diidan tahay in Soomaalida horumar sameeyaan ama dhulkii dhowr sano ka hor laga qabsaday inay dib u qabsadaan ayay diidan yihiin. Sidaas daraaddeed waxay leeyahay ciidamada dowlad deegaanka, Liyu Booliska, dadka shacabka ee hubka qaatay dhammaantood waxaa lagu amrayaa inaysan sii soconin oo ay joojiyaan dagaalka. Markay Canfarta wax soo sikiyaan ama Canfarta ay dagaalka soo galaan dhul qabsadaanna, waxaa leeyahay hor u gala. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa in Soomaalida loo socdo, meeshaan uusan ka jirin wax dowlad la yiraahdo, qol walba ay marka isku tashanayso. Aan marka waxaan dhihi lahaa intii la dhegeysan lahaa Abiy Axmed oo dhihi lahaa ciidamada ee dadka la hareereeyey iyo aan la hareereyn iyo gadaal u laabtay dadka in la badbaadiyo waayo waxaas u daldalay, inta laga diido in si toosa loogu socdo oo dhulkooda gacanta ka baxay deegaanada Cadeynta dhulkaas dib loo qabto iyo Garbiciisa dhammaan gadaal la soo maray, kadib la yiraahdo wadahadal hadday jirto hadda ayaan geli karnaa, sababta dhulkeena u haysana. Laakiin inta Soomaalida dhul laga haysto ma istaagi doonaan, wayna sii wadayaan dagaalka. Abiy Axmed marka shirqool inuu Soomaalida u dhigo isku dayaa, Soomaalidana arrintaa way la socotaa, laakiin waxaa laga rabaa go'aankeeda inay qaataan oo Canfarta aysan dheg jalaq u siinin ilaa meeshay ka yimideen ka sii xagga inay gaarsiiyaan oo dhulkii Soomaalida marka hore laga qabsaday dib loo celiyo oo Soomaalida ay soo ceshid, kadib ay markaasa la dhihi karaa warka Abiy Axmed la dhegeysan, ka hor lama dhegeysan karo. Dagaalkuna weli waa socdaa si toosan. Waxaa waaye nimankan Canfarta uma dagaalami karaane, waxbay soo ridaan ay dhibaato geystaan haddana cararayaan. Taasna waa baqdir, waa fulinimo waaye. Dagaal isku kalsooni ay isku qabaanna ma soo qaadayaan. Marka dagaal fulinimo dir la yidhaha kaase mid Soomaalida ay wax markaas uga cabsanaysana maaha, Shidow.
Gooniyo, waad mahadsan tahay, laakiin waxaa la qabsaday magaalo difaac adag ahayd, waa magaalada Dabamara, maaragtay gacanta ay ku dhigeen ciidamada Soomaalida. Sidoo kaleeta Badhweyn iyo Qiiqle dhammaan gacanta Soomaalida ayay galeen. Waxaa la leeyahay waa goobihii difaaca ee laga difaacayay dal la helay iyo Candhuufa iyo Cadaytu, magaalooyinka aan ognahay labadii sane ee ugu dambeeyeyba in ay ciidamada Canfartu ay gacanta ku hayeen. Suurtagal ma tahay, Gooniow, mar kale ama 2 sano kadib inay deegaanadan ay Canfartu ay xalaalaysatay, dadkiina ay waa hore ka barakicisay ayna deegaamaysatay, inay mar kale gacantooda ka baxdo oo ay soo gasho gacanta Soomaalida? Ma laga yaaba, inkastoo dagaalku culus yahay, jihooyin badanna uu ka socdo?
Waa fududahay gacanta Soomaalida inay soo gasho dhulkaasi. Soomaaliduna mar hore u diyaar garowday, dhowr mar oo kala duwan ayay digniin bixiyeen Canfartu inay ka joogto dagaalka, laakiin waa ku adkaysteen. Soomaalida inay dhulkaas qabsadaan si fudud ay ku qabsan karaan maalmo kooban ah.
Waana aaminsanahay Soomaalida inay sii socon doonto, laakiin dee waxa waaye gardarro garab og ayaan maqli jiray. Nimankan Canfarta waa gardarro garab og, waxayna ka gooseystaan Abiy Axmed iyo Oromada, ayagoo marna saanad military u soo gudbinaya, marna dhahaya gala. Mar qaarkood waxaa la sheegay in dareeska ciidamada Oromada intay gashtaan kuwa maxaa la yidhahdaa militariga iyagoo wata intay dharka bedelaan ee kuwa Canfarta gashtaan, waxay leeyihin waa dagaalamayna, oo dagaalka waxay ka barbar dagaalamayaan nimankan.
Militariga.
Marka waxaa la dhihi karaa Soomaalidu way u fududahay 100% inay qabsadaan dhulka laga soo saaray, laakiin waxaa la rabaa in la sii joogo oo kalsoonaas la isku beero oo la yidhahdo annagu halkan kama tegayno, dhulkan annagaa iska lehen, kamana tegayno.
Dhulka aan laga soo bixin.
Etoobiya sheegay waxay rabtaa sheegto, ha noqoto Soomaaliya iyo Etoobiyaan, markaas waa loo soo gurmanaa. Soomaalida meel walba isaga soo gurmanaya, ciidamada la keenaa, xuduudkan iyo Afdheer dhulkan laga soo wadagelinaa oo ilaa iyo Dolo iyo meel kasta laga soo gelinaa. Waa u dhamaatay markaas Etoobiyaan, sababto waxaa waye Soomaalida haddii dhulkeeda lagu soo xadgudbo, kuwa ilaa Yurub iyo Maraykan jira imaanaya. Waa xasuutaa sii qaato markii la dagaalaya Somaliland, wiilasha Maraykan iyo Yurub iyo Canada jira dhammaantood intay diyaarad soo wada raaceen hub ka qaateen meeshii Muuse Bixi maamulkiis la geeyey, waa ogtahay. Marka hadday baashi qadiyad ay tagto, Soomaalida meel walba isaga imaanayaan, waana u dhamaatay Etoobiyaanka. Canfartan meel ha la iska saaro, hadduu Etoobiyaan u soo heliyino ha lagu daraa dhihi lahaan.
Gooni waa dhab, Etoobiya iyada sideeda u kala daadsan. Etoobiya Soomaalida waxba lama rabto. Etoobiya hadday maanta nabadi ka jiri lahayd, suurtagal ma aba ahaateen in ciidamada Soomaalidu ay halkaasi ka dagaalamaan, loomana ogolaateen. Etoobiya ayaana si wadar ah dagaalka u soo geli lahayd, laakiin dee xukuumaddii ayaaba kursigeeda khalkhal weyn soo wajahay. Dagaal habeen iyo maalinba aan kala istaagi lahayn ayaa ka socda Itoobiyada kore, gaar ahaan waqooyiga ee dalkaasi Etoobiya. Ayadoo sida ay tahay, haddana cadaadis badan iyo ciidamo Soomaalida lagula dagaalamayo laguna caburinayo weli way jiraan. Itoobiyana way isu qaybinaysaa, oo dee qodobkeena warka ayayba ka mid tahay oo faahfaahin doono in ciidamada Etoobiya si hor leh gudaha Soomaaliya loo soo gelinayo, Itoobiyana ay dana waaweyn ay ka leedahay. Laakiin Soomaalida iyo Canfarta waxaad moodaa hawshooda inayna kow joogin baad moodaa, oo hawshoodu ay kala bax unbay noqon doontaa, waa lagu kala bixi doonaa deegaanadaasi. Dagaalo badan baana dib kolley ka dhici doono, sababto ay tahay Canfarta hadda meesha la jebiyey waa qeybtii difaaca ee dal helay iyo Candhuufo, laakiin dee Garba Ciise iyo Cadayto iyo deegaano hor leh ayay weli Canfarta ku sugan tahay. Canfarta weli gurmadyo badan oo ciidan ayaa soo gaadhaya oo laga keenaya dhanka iyo Samaara, caasimadda deegaanka Canfarta. Dhalinyaro badan ayaa axyaa wadanile oo Canfara oo dagaalka soo gelaya, iyaguna qayb ka qaadanaya. Sidoo kale Soomaalidu weli daabulaad bay wadaa, ciidamo badan oo Soomaaliya ayaa weli kusii qulqulaya furmaha hore dagaalka, inkastoo saraakiil sarsare hogaanka nabadgelyada iyo taliyaha Liyu Booliska ay kamid yihiin ay ku sugan yihiin furmaha hore dagaalka, ayna joogaan goob ay ka hagayaan ciidamada, amarkana ay ka bixinayaan. Canfartana waxyaabaha jibiy waxaa weeyaa laleeyahay taliskii ugu sarreeyay Liyu Booliska oo gobolkaasi tegay, amaro culusna bixinaya, ciidamaduna ayn soo laabanaynin, goobta dagaal ka dhacaba ay Soomaalidu ay ku gacan sarreynayso. Dowladda Itoobiyana si weyn ayay isha ugu haysaa dagaalkaasi, inkastoo laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya labada maamulba hanjabaad buu diray, uu leeyahay waa inaad colaadaasi joojisaan, ciidamadana aad kala saartaan. Laakiin Soomaalidu sanadkan inayn laabanaynin ayay u eg tahay, gebi ahaanna ay maaragtay soo qabsan doonaan magaalooyinka ka maqan gacantooda ee muddada dheer Canfartu ay gacanta ku hayso. Waa magaalooyinka Garba Ciise, Candhuufo, Cadayto, Dalle Helay iyo deegaanada badan ee galbeedka City ee muddada dheer gacanta Soomaalida ka maqan ee Canfartu ay sida weyn ugu tamashleynayso. Ee Gooniow, Allah u naxariistee, waxaa dagaalkaasi ku dhintay nin dhalinyaro ahaa, fanaan aha, caan aha, saaxiibkeen aha, walaalkii oo halkan tacsi uga direyno. Waa Xariir Axmed, fanaanka caanka ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar kasoo jeeda. Inkastoo Goday uu kusoo caanamaalay ama uu kusoo qaangaadhay, haddana sidaa tahay waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaa saaxiibkeen waan nooga tacsiyeynaynaa. Seed u aragtaa, Gooniow, saraakiisha halkaasi maalin kasta lagu shaqoolayo lagu leynayo?
Horta mar haddii dagaal uu dhaco, dhimasho waa imaanaya, ama sargaal ha ahaado ama qof shacab ha ahaado ama nin hubeysan ha ahaadee, dhimashadu waa imaanaya, sababtoo dagaala ku jirtaa. Dagaalka intaa ku jirtana wax walba waa suuragal. Laakiin waxaan is dhihi karnaa ninkan hadda geeriyooday ciidamadu kamid ahaa iyo booliska ku jiray, Ilaah u naxariisto. Waana run, Xariir Axmed walaalkiis la dhasho waaye, waana nin fanaana, nin la dhasho oo hadda walaalkiisa caana mooga, isaga caan maaha. Marka dhimashaduna waa xaq, ninkaas Ilaah u naxariistaan leenahay, isagoo dhulkiisa difaacay ayuuna dhintay. Dad fara badan oo dagaaladaas iyo dhibaatadaas ay ku dhinteen way jiraan.
Marka waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Isaga iyo inta kaloo Soomaaliyeed meesha ku dhimatay Ilahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaah ha bogsiiyo, Soomaalidana dhibka iyo dhibaatada iyo dagaalka Ilahay ha ka dulqaadaan dhihi karnaa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jira waayadii ugu dambeysay ama aan arkayna baraha bulshada aan ka arkayno madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ciidamada u tira badan xareeyey oo loogu magacdaray ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida, tiradooduna ay aada u badnayd. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye aan ku sheegayna halkan, waxaa jiray saddex wiil oo ciidamadaas ka tirsan oo maalinimadii shalay isku dayay inay xeradaas ka baxsadaan. Wiilashaas markay baxsadeen waxaa toogtay askari Etoobiyaan ah oo meeshaa fadhiyay oo waardiga ka mid ahaa ayaa wiilashii ayuu baas ooda uga qaaday. Wiil baa ku dhintay halkaas, Ilaah u naxariisto, ka soo jeeda gobolka Nogob. Waxaan filaya inuu gobolka Erar yahay, adolada gobol midkood buu ka soo jeedaa wiilkaasi. Inkastoo gobolkaasi waagi hore dee gobolkii Nogob ama Nogob Weyn la dhihi jiray uu ahaan jiray, haddana ay laba gobol u kala baxeen, ay kala baxeen goboladaasi. Gobolkaasu ka soo jeedaa, asna Ilaah u naxariista ayaan leenahay. Nin siyaasi oo caan oo dowlad deegaanka Soomaalida caan ka aha ayaa ay walaalki yahay. Marka ayadana, Gooniow, horta si aad u aragtaa inay ciidamada Itoobiya ay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ee xoogga loo soo qasbay, xoogna xerada tababarka loogu soo xareeyey, inay haddayba cudurdaal ay sheegteen xabadna loo la dhacaan?
Horta mar haddii oo maxaa la yihahdaa ciidamo qasab lagu keeno oo la soo aruuriyo, islamarkaana aan macnaha si toosa loogu sheegin ciidanimada iyo rabitaankooda, ha oo rabitaankooda aan lagu keenin oo qasab macnaha lagu geliyo.
rabitaankooda ayna askarnimo ku soo gelin,
Soomaalida weliba koonfurta Somalia waxay dhahaan dooro qorqabad biyo kuma cabto. Macnaha haddaad dooro inta soo qabatid ama digaagga inta soo qabatid biyaha afgulis ma cabayso, laakiin marka iyada keligeed cabto way ku raaxaysanaysa, waa cabaysaa. Qofkan markuu ciidanimada doorto wuu ogol yahay ciidanimada asaa ugu talagalay, laakiin ninaa soo qafaashay oo xoog ku macnaha askaraysay, berina waxaa waye niyadiisa ma joogto, kuuma dagaalamayo, qoriga inuu kala fakado waa u badan tahay, inuu askarnimada tuutaha dhiga waa u badan tahay, inuu dad dilo si u baxsadana way u badan tahay. Marka waxaa dhihi lahaa askartan iska qafaalanayaan oo dowlad deegaan ka soo jeedo, ciidamadan xoog loogu askaraynayo dhibaataa ka imaan karto, waana dhimashaan ugu imaan karto Itoobiyaanka. Ayagii mar in la dilo ama mar inay wax dilaan, labadaas mid ay noqonayaan. Marka kuma qanacsano in militariga Itoobiya oo baahi ah oo xataa askariga $50 uusan qaadanin. Waxaa la sheegaya madaxweynaha dowlad deegaan inuu qaadanayo 16,000 oo bir oo u dhiganta $130 waxaan dhamayn. Waxaad dareemi kartaa marka askariga muxuu qaadan ha mushaariga dastuuri, maxaa askariga muxuu qaadan karaa marka $50 xataa ma dhima askariga wuxuu qaadanaya.
oo mushaariga dastuuriga waaye.
Marka meeshaas nolol ma taalo, dhibaato aada u weyna ka jirto askartan iyo waxaan la qasbaya dhalinyarada. Waxaan dhihi lahaa haddii si ay markaasi ay u awoodi waayaan ama qaabkan ay ku qanci waayaan oo in dagaalka laysaga hormarna ay arkaan, intay is aruursadaan hal mar ha gooyaan xuduudkan, ha ka tilaabaano askarta Soomaaliyeed ee ama Jubbaland ama Soomaaliya meesha kale ama Muqdisho dowladda federaalka ha ku darsamaano, ha ku biiraan halkaasaan dhihi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Gooniw, laakiin dee maamulkii deegaanka Soomaalida ayaa amarada qaadanaya oo la leeyahay ciidamada soo xareey, xoog ku keena. Waxa ciidankan xoogga ku soo xareyn dhalinyararka soo qabanaya waa Liyu Booliski, kadib waxay ku wareejinayaan militariga Itoobiya oo xeryo military geynaya. Markaas oo ma aha dee ciidan ay Itoobiya xoog ku qoranayso xoog ku aqbal inay tahay.
Ha dee ciidan la qasbay sideedaba horta waqtigiisi aad baray ciidamada la afduubi jiray, laakiin waagaas daacadnimaa jirtay oo dowlad midaysan oo mucaarad aan lahayn oo dalkii u dagaalamayso oo xuduudaha soo xirayso ayay ahayd. Marka nin baa hadda kor waxaa la yidhi waa la soo qabtay reebaadiya, waxaa la yidhi waa lagu qafaalay. Markaas la yidhi qafaal maxaa laga wadaa? Markaas wuxuu yidhi waa ina ciidan lagugu daro lagu qafaala la yidhi. Marka ciidamada lagugu diraa ninkana caano oo magaalada keena oo nin shaqo ku leh waxaas ma waa nin iska reebaadiya ah. Markaas wuxuu yidhi halka orada ugu jiro isaa i qiyaanteen aan la yaabana, anoo iska sii jeeda ay qabateen mogi. Waxaa yidhi haddaa aniga aan wuxuu yidhi qafaalka oo ay deen lehdeen, wuxuu yidhi waa isheeg waa baxsan lahaa, way gaadeen uu yidhi no. Markaas waxaa la yidhi bal haddaa orod meel ku tegays, labada noogu orodka badanaa loo soo saara askarta. Markaas la orod haddaa meel ku tegays baxsaa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi dhiisheeda siiya, dhiishana caano intuu gaday oo raashin ku shubta, raashina ugu jiro.
Ay.
Markaas wuxuu yidhi macal dhiisheeda waa qaadanaa. War ma yaa yidhi dhiishan ku culaysana hadhow ma marsama keenaysaay, war dhiisha intaa iska dhaaftid bal adigu kaligaa bal ordaa la yidhi.
Orod bal.
Markaasuu yidhi ma jirto dhaa dhiisheedan aniga rabaa yidhi, aniga inaan baxsana ogahay, dhiisheedana kama taganayo.
Waan gartay.
Bis baxsaa la yidhi, laba nina la daba dhigay asagoo dhiishiisa wata, ishooda meel xataa meelo xataa ku dhigto way waayeen, waqti oo miriq dhahay iyo meeloo ka baxataa ninka waxay dhahay maana arkin aniga.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi marka waa lay gaaday. Wuxuu yidhi marka in wuxuu ogyahay baxsanaa lugihiisa ku qanacsan yahay mogta. Marka dhalinyarada dowlad deegaanka laga aruurinayo waa dad la gaaday oo macnaha aan macnaha kalsooni loo siinin inay dagaal galaan ama inay markaasi ciidan noqdaan.
Ciidan noqdaan.
Waa dad aan fursad loo siinin oo loo sheegin oo loo sharxin waayo. Marka haddii dowlad deegaanku ay ka qayb qaadanayaan in dhalinyarada la aruuriyo oo xoog lagu geeyo meesha, Dhibaatadaas dowlad deegaanka kusoo laabanaysa, dhalinyaradaasna micnadara ku dhamaanayaan. Ethiopiaankuna waxay yaqaanaan haddii Soomaaliya la aaday iyo haddii meelo kale la aaday iyo haddii Cafar la dagaalay iyo haddii Faano lala dagaalay iyo haddii Olo la dagaalayba, ciidamada Soomaaliyeed ama muslimiinta iska horumariyaan. Markay muslimiinta dhamaadaan kadib ay ayagu galaan. Markaas waxaa maqlaa askarigii ciidanka ku jira. Maamooyin waxaa jira askartooda mar hore ku dhimatay dagaaladii oo xataa aan ogeyn kuwa Soomaaliya kusoo dhintay xataa inay kamid yihiin, oo hadda macnaha dhahaya askarta igu jira wiilkeyga marna lama soo hadlay 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano, warkama hayso. Waa dad mar hore dagaal ku dhintay oo la dilay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida ka digtoonaato la shaqeynta Etoobiya, daacadna uma ahin, waana arrin halisteeda leh in la iska hormari doonana ha ogaadaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa baarlamaanka dalka Etoobiya. Waxaa khudbad u jeediyey ama oga warbixiyey Wasiirka Gaadiidka mise teknolojiyadda?
Wasiirka gaadiidka. Gaadiidka. Wasiirka gaadiidka iyo saadkay dheheen.
Wasiirka gaadiidka iyo saadka wuxuu sheegay in Etoobiya iyo Somaliland heshiiska 1-dii January galeen uu gabagaba yahay, meel fiican uu marayo. Baarlamaanka Etoobiya warbixinta loo gudbiyey maxay ka dhigan tahay?
Horta baarlamaanka Etoobiya warbixintan dhowr mar ay maqleen, laakiin nin wasiira weli kamuusan hadlin. Waxaana ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo saadka, sida ay warka u sheegeen, Elimu Sema ninka la yidhaahdo, oo markaasi ka hor sheegay baarlamaanka in uu dhow yahay heshiiskii, meel wanaagsan oo marayo, Itoobiyana badda shanaad laga maarmaan ay tahay, taasna waxay caawinaysaa mustaqbalka iyo jiritaanka Etoobiya, in maranbiyood aan helana waa wax noo muhiim ah ayuu baarlamaanka hor sheegay. Baarlamaankuna waa u sacbiyeen la yidhi, arrintaas way ku farxeen maadaama wasiirka uu leeyahay bad ayaan heli doonaa, waana wax badan aan isbedeli doono, ogaada arrintaas, ku kalsoonaada. Taas marka waxaad muujinaysaa inaan heshiiskii shalayna waxaa hadlay mid nin Bedru la yidhaahdo oo asagana ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa wuxuu sheegay in marnaba aysan ka tanaasuleynin in heshiiska badda Seylac iyo Lughaye. Marka shida waxaad dareemaysaa in meeshan xaaladdu aysan dhaweyn, meeshanna dagaal ay noqon doonto, dhulka Soomaaliyeedna loo socdo. Haddana waa talee ciidamada Itoobiyana kusoo qulqulaya. Marka xaaladdu meel halis ay maraysaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda Etoobiya diyaar garow bay wadaa. Diyaar garowgaasi dee waa dhab oo bad bay u socotaa, iyadoo gudaheediina ay dagaalo culus ka jiraan, oon ognahay Faano iyo dowladda inay dagaalo khadheer ku dhex marayaan gobolka Axmaarada, xoogga Axmaaraduna ay doonayaan inay xukunka dalka qabsadaan. Laakiin iyadoon ognahay dalka Etoobiya dagaalada ka socda, dowladda Abiy Axmed awood ma u leedahay inay gudaheediina dagaalkii ay iskaga difaacdo xoogagii kursiga doonayay, Soomaaliyana ay xoog wax uga qaadato? Ma awoodaa?
Horta awooddaas meesha ma taalo oo Abiy Axmed awooddaas ma hayo. Abiy Axmed hadda awood hayo wuxuu soo afjari lahaa Tigray, uu soo afjari waayey. Turki u qellaamiyey oo u keenay diyaaradu, waa xusuusataa. Hadda Faanadii u tabarlaayahay oo la iskama celin karo. Waa nin aan jabhad iska celin karin. Wuxuu ku leeyahy waxaan u socdaa gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliyana caano ugama horreeyana, naara uga horreyso. Waa inuu taas ogaadaa, sababtoo Abiy Axmed waa la ogyahay dadkii asaga ka khatarsanaa ee ka howlkarsanaa oo Meles Zenawi oo ka mid ahaa ee wax ka qaadi waaya Soomaaliya, oo ciidamo 25,000 intay geeyeen magaalada caasimadda Muqdisho ee 2007-dii la ogyahay wixii ku dhacay, ee 7,000 iyo 6,000 wax aan dhamayn ayuu kala soo cararay sidii nagta loogu hayay ee loo dhameynayay. Marka wuxuu yidhaahday aniga dadka reer Muqdisho inay dagaalami karaan uma malaynin, waxaan u malaynayay dad laysku duldegayo, caasimad iska degan oo dagaal aan rabin ayaan u malaynaya, laakiin habeen ciidamadii waana soo waaynayo. Marka Meles oo ka cad adagoo Tigree ka dhashay oo qoomid dhib badan ka dhashay ayay waxba ka qaban waayo gudaha, maxaa la yidhaha, weliba ciidamada la geeyey Tigree iyo Gambeele keliya ahay oo laysaga dabageynaya meeshaas. Waxaa la rabay Tigreega dhulkaas qabsada, haddii bad la helo in Tigreega hormuud looga dhigo, oo waxaan Ormadan waxaan lama qiimeynayn. Marka Meles meel oo ka quustay horta Abiy Axmed waxba kama qaaday, uu ka jilcaya Meles 10 jeer oo ka jilcan yahay. Nin oo wax fahansan, African wax ka yaqaanay, ad adag u ahaa Meles Zenawi, laakiin ninkan wax uu kala ogyahay malaha. Askari soo u ahaa hal maroo jagada iskaga soo booday, waxbaa nabadeyna yiri, waatii Farmaajo iyo isku keena Eritrea oo isugu tagaan iyo ninkii la yihahdo Siyaasa Forki, asaga yirahdo heshiis saddex geesood Afrikaa samaysanayna, ciidamo isku dhafaa samaysanayna, kanaan qabsanayna. Wixii markii la yiraahdo isla markii dagaal qabsada, waatii dagaalka ugu xumaa Tigray ula galay. Marka ninkan wax kalsooni ah oo ma ku qabo ciidamadiis inay gudaha Soomaaliya tagaan ma jirto. Marba mid a hadlay, mar Rudaa Xuseen hadlaya sirdoonka ah, mar waxaa hadlaya Bedru mid la yidhaahdo oo siyaasadda ku jiro, mar waxaa hadlaya wasiirkan hadda gaadiidka iyo zaadka, marba qof hadlaya. Laakiin asagoo intuu soo fadhiisto ma dhihi karo Soomaaliya waan u soconaa, badeedana u soconaa, mana dhihi karo heshiiska waan ka laaban, midna ma sheegi karo. Meelahaas dhudhuumana kuwaas oo la hadlaa Farmaxaari kula hadlaya Ormadiis baktiga, kadibna wuxuu leeyahay saan wax yeelna. Maalin walba odayaasha oo Oromada isugu yeeraa, maalin walba nabadoonada iyo dadka duqooshinka xareysan uu leeyahay saan bad ku helnaa, ma ku adkeysana heshiiskan. Marka hadduu heshiiskan ku adkeystana Turkiya isfarsaarayaan. Xaaladda meeshay maraysana waa la ogyahay. 10 markab ka badan oo badda Soomaaliya ku jirto, maraakiibtii kalluumeysiga sharci darrada kuwii Soomaaliya ayaa markaas ka kala carartay xeebaha Soomaaliya oo ilaa gacanka Cadmeed ka baxsatay, oo qalab ayaa ku xiran iyo kaamirooyin maraakiibta la keenay xeebaha Soomaaliya. Marka Somaliland ayadaa markaas dhiiqo ku jirto oo.
Oo hadda ciidamada leeyahay jiidaha isaga soo bixinaa. Marka Abiy Axmedna wuu ka liitaa Somaliland, xataa wuu ka liitaa Abiy Axmed. Somaliland ciidamadan ku gurayo oo koonfurtii meelahan oo dhankan oo Jubbaland iyo ku gurayo waa hadalka Axmedoobe iyo ninkan oo ka maqla Lafta Gareen oo yidhaahday ciidamada Etoobiya naga bixin.
Gooni, ciidamada maanta gale maxaa iyagu?
Ciidamada maanta kale waxay ahaayeen Lafta Gareen iyo shalay maanta iska daba hadleen ninka la yidhahday Lafta Gareen iyo Axmedoobe, waxayna sheegeen in ciidamada Etoobiya aysan bixi doonin. Labada nin waxaa adeegsanaysaa la yidhi Etoobiya iyo Kenya, waxayna u adeegsanayaan in maxaa la yidhahday ciidamada ATMIS la saari doono sanadkan dhammaadkiisa ayay diidan yihiin.
Kasii hortagayaan.
Oo kasii hortagayaan. Xasan Sheekhna waa isku dhacsan yihiinoo waxaa la yidhi niyo Xasan Sheekh maadaama isku dhacsan tihiin, labadiina ayaan soo maraynaa. Marka waxaa tirahdaa ciidamadan ma baxayaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamed hadhow markuu takaato keeno dastuurkan waxa wada ma la dhamaystirayo, annaguna heshiiska waa ka baxnay, maamul goboleedaan nahay, ciidamadan idin annagana meesha idinku haynayno. Kenyana waxaa meesha ku haynaysaa Axmedoobe ku haynaysaa, Lafta Gareen waxaa meesha ku haynaya ciidamadan maxaa la yidhahda Itoobiyaanka. Marka ku adkeysta, ma baxayaan dhaha si aan usii joogno halkaas. Marka meesha ka gala halkaas, marka labada hadal markay bilaabeen, 10,000 oo kaloo ciidamaha loo soo diraba oo yidhi gala.
La soo badiyey.
Sii xoojiyo oo soo badiyey. Marka Abiy Axmed ciidamo meesha kusoo gurayo waxama sheegayaan 10,000 iyo 20,000 aa sheegaysaa, 50,000 oo inta Soomaaliya geeyey aa 10,000 kaliya kasoo baxsato, inta kale la laqay. Marka kuwaasna haddii meesha ay kusii gurmayaan waa la dhamayn doonaa. Weliba la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, wuxuu sheegay in haddii ay diidaan 31 December wixii ka dambeeya inay baxaan, in markaas lasoo afjari doono, dagaal la geli doono. Dowladda Soomaaliya nasaarad military iyo ciidamo ku filan inay haysato ayay sheegtay. Marka haddii 10,000 oo wiil oo Soomaaliya loo diro, haddii la arki ma doono Etoobiya.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska aad bay isu soo tarayaan, dagaaladuna marba marka ka dambeysa si xawli ayay ku socdaan, iyadoo Etoobiya ay wajahaysa xaalad aada u adag. Xogaga mucaaradka ayaa awood dheeraada lasoo baxay, doonayeen inay gebi ahaanba ay xilka ka xayuubiyaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ee u caddahay inuu tago dhanka iyo Badda Cas. Ciidamada aadka u tirada badanna mar kale gudaha Soomaaliya sida weyn ugu sii daabulaya. Soomaalidu Canfarta gulo waaweyn ayay ka gaadheen, deegaanadii ugu dambeeyay ayaana lagu hardamayaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.